Mas-uuliyiintan oo isugu jiray heer degmo iyo heer dowlad goboleed ayaa kasoo qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Macalin Caliyow, oo markii ugu horreysay deegaanka Boonyershe oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay uga hirgeliyeen dhallinyarada Soomaali Asal si isxilqaan iyo iskutashi bulsho ah. Deegaanka Boonyershe waxaa mas-uuliyiintan oo isugu jiray xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle iyo maamulka degmada Warshiikh kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo arday loo diyaariyey iskuulka, waxayna si wada jira xarig uga jareen munaasabadda. Dhallinyarada Soomaaliya Asal ugu horreeyo Maxamed Shariif Maxamed oo dadaal badan geliyey hirgelinta barnaamijkan, Saynab Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan ayaa adkeeyey doorka iskaashiga bulsho uu ka qaadan karo horumarinta deegaanka.
Macaaniideenna meeshaa taal waxaa waaye madaxweynean leenahay Hirshabeelle, madaxweynaha maqaashi, madaxweynaha maqaashi, madaxweynaha maqaashi.
Haddii aa maanta wax baratid, adoo gurigaa ka shaqaysanayo aa waxna baran kartaa. Marka waxaan ku boorinaa hooyooyinka iyo aabbayaashana, waxaan rabaa inaa ayagana u sheego: gabadhaada hal waqti sii ee wax barato, yaan la kala jeclaan wiilasha iyo gabdhaha. Xillina waxa barato, xillina asaga ha barto. Haddii aan wax isku darsano, wax waa qabsan karnaa, laakiin qaabka iyo nidaamka iskugu darsan lahaynaa naga maqan. Marka jeebkeena waa ku laabano, waana la arkay. Waxaan rajeynaa inta dhimanna dadka naga maqan oo ganacsatada iyo jaaliyadaha kale inay naga caawin doonaan.
Kaalinteenna ee deegaanka waa kala qaadanaynaa. Innaga waxaan leenahay macallin quality leh oo waxbarashada lagu dabagelaayo, manhajka iskuulka inaan fadhiisinno oo waxbarashada ilmaha waxay wax ku baranayaan la keeno, in systemka wasaaradda waxbarashada lagu soo daro iskuulka oo Boonyeershe meeshaan maanta aa joogno ardayga wax ku barta shahaadada u qaadanaya lamid noqoto kan Xamar iskuullada ugu waaweyn wax ka barta shahaadada u qaatan ay qaataan.
Nabadoonnada iyo odayaasha deegaanka Boonyershe oo soo dhoweeyey hirgelinta iskuulkan ayaa garab istaag muujiyey, iyagoo baaq u diray dadka ka soo jeeda deegaanka iyo hay-adaha kheyriga ah.
Macalimiintii maamulka dadka soo suubiyey, waxaan rabnaa maamulka hadduu iskoolkii keenay oo Ilaahay mahadda iskoolka meeshaan yimiday, meeshaan madax lagu barta ma ahaynina, waa faa'iida hadda bilaabato waay. Waxaan rabnaa in laysla shaqeeyo, ay ilmaha wax bartaan, macallimiinta wax bartana waa mahadsan yihiin.
Aan isugu nimid beriga, waxaan rabnaa arrintaas adduunkana inuu waxna arko. Haye, ninkii muslim oo wax jecel, nabadda jecel oo waxbarashada jecelna na arko. Unukuna taas Ilaahay aan ku mahadaynaa, intii wax noo qabatana ajri Allah siiyo.
Isgoolkan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiinahe, dowladna ma taageerin, hay-adna ma taageerin, dadka deegaanka ah aaqaaraan isku darsaday oo inay wax bartaan, ilmahooda waxbarasho ay u helaan doonayo.
Dhallinyaradaynaa noo keentay waddanka inay noolayso, khayr Allah ka siiyo. Unukuna Ilaa idinkiisa waxbarashada noo bilaaw, waa ku faraxsannahay. Isgoolka oo ceelka Boonyeershe oo Maxaaji Caliyow goofkiisa ku taallo hadda noo bilaaw yahay, faa'iido ka weyn waaye.
Marka waxaan kaloo sheegaynaa, wax allaale wixiina kaalmay karana kaalmo waa uga rabnaa, kaalmo waa uga rabnaa, hadday hay-adaha yihiin, hadday dowladda dhexa tahay, hadday dowlad goboleedka Hirshabeelle ay tahay, kulliba kaalmo waa ka rabnaa.
Xogayaha degmada Warshiikh Cabdulaahi Raaga Colow, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Warshiikh Hiraabe Maxamuud Maxamed Jookay iyo Samow Cali Makaraan oo ka tirsan golaha deegaanka Warshiikh oo dhallinyarada Soomaaliya Asal uga mahad celiyey barnaamijkan ayaa sheegay inay doorkooda qaadan doonaan.
Caqabadaha la kulanay markaad tuulooyinka taga, caqabadaha la kulanay waxaa kamid ah markaad tuulada mashruucu geyso, waxaa lagu leeyahay magacyada liistii dadka deegaanka ka rabtid qof noo qora malayaa noqonahay. Xanuunada u badan aad dareena kamid ahayd. Marka hadda kadib runtii tuulada Boyers iyo aagaarkeedaba waa laga bixi doonaa in la yidhaahdo magacyada nagu qoraayo waxyaaba lamid ah.
Deegaanka Boonyeershe runtii aadaan idinkugu mahad celihaynaa sida aad muxuu ahay u diyaarsan tihiin oo waxbarashada aad ugu diyaarsan tihiin. Tiimka Soomaali Asal oo ugu horeeya gudoomiye Xuseen Shiine iyo Maxamed Shariif oo runtii juhdi badan geliyey in la abaabulo muxuu ahay arday intaan la eg, dadkana ay u diyaarsan yihiin inay wax bartaan. Runtii farxad weynay noo tahay, waana muxuu ahay arrin aan lagu farxiayo, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana leeyahay dadka muxuu ahay wax heesto oo deegaanadan ka soo jeedo, oo deegaankan degmada Warshiikh ka soo jeedo, oo ganacsato leh oo siyaasiyiin leh, waxaan leeyahay sida ay raggaas u garab istaageen deegaanada inay u garab istaagaan.
Dad dalkooda iyo dadkooda in ay wax bartaan diyaar u ah ayaa maalgelin ku bilaabay. Waxaan rabnaa marka Isku tashigaas in macnaha qurbajoogta, dadka macnaha dhaqaalaha haysto ee ganacsatada iyo dadka u dhashay deegaanka ayaa laga rabaa in ay isku tashigaas wax weyn ay ku soo kordhiyaan.
Maxamuud Axmed Gacal oo ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle kana soo jeeda deegaanka ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan horumarinta waxbarashada deegaanka, isagoo bulshada ku dhiirigeliya adkeynta horumarinta deegaanka.
Doorka odayaasha ma dhammaanin. Waxaa loo baahan yahay in bulshada loo sheego isbeddelka jira inay la jaan qaadaan. Ananka state ahaan ama dowladda Hirshabeelle waxaan ballan qaadaynaa dadaalkan socda inuu sistamyada caalamiga galo, sistamada stateka iyo halka federaalka, in ardayga ka soo bax halkan oo lamid noqdo kan Xamar jooga amba Jowhar amba Balcad amba dibadda ka yimaada.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Boonyershe, degmada Warsheekh, gobolka Shabeellaha.